Mas-uuliyiin ka tirsan labada gole ee dowladda, maamulka gobolka Banaadir iyo bahda isboortiga ayaa waxa ay ku soo dhoweeyeen garoonka diyaaradaha Aadan Cadde Airport International ee magaalada Muqdisho 36 ciyaaryahan oo ka timi magaalada Melbourne ee dalka Australia. Ciyaaryahanadan Soomaalida ah oo kooxo kala duwan oo ka dhisan dalka Australia qayb ka ah ayaa waxay u yimaadeen gobolka Banaadir in qaar ka mid ah kooxaha ka ciyaara heerka koowaad ee gobolka Banaadir kulamo kala duwan ay la qaataan. Gudoomiyaha kooxdan oo warbaahinta kula hadlay gudaha garoonka Aadan Cadde International Airport ayaa waxa uu tilmaamay inta ay ku sugan yihiin ciyaaryahanadan magaalada caasimada ee Muqdisho in kulamo kala duwan ay la qaadan doonaan ciyaaryahanada heerka kooxaha heerka koowaad ee dalka Soomaaliya.
Dhalinyarada Australia aan ka keenay waa waxay jeclaysteen inay dadkoodii soo bartaan, dhalinyarada ay waddankan khaasatan inay soo bartaan, ay dhexgalaan, ay la sheekeystaan. Isboortigana wuxuu ka mid yahay yani bridge-kii waxaa dhisi lahaa. Waa sabab aan isboortigaas ku nimid, laakiin isdhexgalkaasa ka muhiimsan. Waxaan aan rajaynaynaa in bulshada kale caalamka ku nool, Soomaalida kale oo Canada iyo waddamada kale ku nool, Maraykanka, anaga naga badan runtii tiri ahaan, inay nagu daydaan, iyagana kasoo qayb galaan arrimahan oo kale mustaqbalka.
Gudoomiyaha xiriirka kubadda cagta ee gobolka Banaadir, Xasan Yabaro Wish, oo madasha ka hadlay ayaa dhankiisa boogaadiyey dhalinyaradan Soomaalida ah ee kusoo dhiiratay in ciyaaro ay u yimaadaan gudaha dalkooda hooyo.
Kooxdaani waxay u timid gobolka Banaadir, waxayna la ciyaari doontaa kooxa ka dhisan gobolka Banaadir. Insha Allah waxay nala joogi doonaan toddobaad. Aadaan ugu faraxsannahay.
Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee maamulka gobolka Banaadir, Cabdulaahi Ereg, ayaa dhankiisa tilmaamay in maamulka gobolka Banaadir ay ka go'an tahay dhiiragelinta bahda isboortiga.
Haddaan nahay maamulka sare ee gobolka Banaadir, waxaa farxad weyn noo ah inaan soo dhoweyno wiilasheennii oo nooga yimaada qaaradda Australia. Taas annaga waxay noogu fadhisaa macno badan oo ah dhiirigelin iyo isku xirnaan, in dhallinyarada Soomaaliyeed meel walba ay joogaan ay isku xiran yihiin, islana damqanayaan, ayna ka dhexayso walaalnimo dhab ah. Martisoorkan waa nugu lahaayeen, waa waajib ay nugu lahaayeen. Inaan soo dhoweyno waa waajib ay nugu leeyihiin. Inay waddankooda yimaadaan waa waajib ay nugu leeyihiin. Wax kaloo ka badanna waa nugu leeyihiin. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad u mahad celinayaa dadkii soo abaabulay iyo waalidkii nagu aaminay carruurtooda inay imaan karaan caasimadda ummadda Soomaaliyeed oo ay qayb ka yihiin.
Madasha ayaa waxaa ku sugnaa mas-uuliyiin uu qayb ka ah wasiir ku-xigeenka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha ee dowladda federaalk Soomaaliya, Axmed Cumar Islow, iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsanaa labada gole ee dowladda. Ciyaaryahanadan ayaa la tilmaamay in muddo ku siman 7 cisho ay ku sugnaan doonaan gudaha magaalada caasimadda ee Muqdisho.